Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Hami, kuna soo dhowaada warkiyaga. Qodobada ugu dooroon warkeena aan idinkugu hayna waxaa ka mid a Madaxweyne Waare oo magacaabay wasiirro cusub, magaalo ku taalo Liibiya oo laga helay xabaal wadareedyo, dibadbaxyo xooggan oo habeenkii labaad ka dhacay dalka Lubnaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabdi, taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan oo idiinsii ambaqaado anigoo Ibraahim Jamuuni. Madaxweyne Waare oo magacaabay wasiirro cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalka ka qaaday wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa. Xubnaha xilka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mudane Gele Isxaaq iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabelle Mudane Luqmaan Xaaji Barqad. Sidoo kale wareegtadani Madaxweyne Waare ayaa waxaa lagu magacaabay wasiirro cusub, kuwaasi oo kale ah wasiir ku-xigeenka amniga Mudane Xasan Maxamed Cilmi. Waxaa sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda loo magacaabay Mudane Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Magaalo ku taalo Liibiya oo laga helay xabaal wadareedyo. Magaalo ku taalla dalka Liibiya ayaa waxaa laga helay xabaal wadareedyo ay ku aasan yihiin meydad aanan cidna aqoonsanin. Xabaal wadareedyadani ayaa waxa ay sheegtay dowladda Liibiya inay ku kala yaalaan ilaa iyo saddex goobood oo kala duwan. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in meydadkaasi ay yihiin dad aanan la aqoonsanin. Magaaladan ayaa waxaa lagu magacaabaa Tahruna, waana magaalo ay dowladda Liibiya dhowaan kala soo wareegtay xoogaga mucaaradka dalkaasi ee uu hogaaminayay Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dowladda Liibiya oo kaashanaysa khubaro heer caalami ah iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan ku samayn doonaan meydadkani oo loo malaynayo in ay yihiin dad ay laayeen ciidamada daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dibadbaxyo xooggan oo habeenkii labaad ka dhacay dalka Lubnaan. Boqolaal ruux oo dibadbaxyo xooggani dhigaya magaalooyin ka tirsan dalka Lubnaan oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Beirut. Dibadbaxyadan ayaa looga soo horjeedaa dhaqaale xumida liidata oo dalkaasi ka taagan. Dhaqaalaha waddankan ayaa hoos u dhacay 70% tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyadan bishii Oktoobar. Xaaladda dhaqaale ee liidata ayaana waxaa ka sii daray xaaladda safmarka ee corona. Arrintani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda dalkaasi ay waddo dadaallo ay dhaqaalo balaayiin dollar ah ku weydiisanayso hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii Suuriya oo xilka laga qaaday. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Imaad Khamiis, xilli Suuriya ay ka taagan yihiin dibadbaxyo looga soo horjeedo dhibaatada dhaqaale ee saameysay halkaasi. Warbaahinta dowladda ma aysan shaacin sababta go'aankani xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Khamiis, kaasi oo xilka hayay tan iyo sannadii 2016-kii. Waxay arrintan imaanaysaa xilli magaalada Shuweyda ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda oo lagu codsanayo inuu xilka ka dego madaxweyne Bashaar al Asad. Qiimaha lacagta Suuriya ayaa hoos u dhacday, waxaana sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado raashiinka qutul daruuriga. Dowladda waxa ay ku eedeysay dhaqaale xumida ka taagan Suuriya, cunaqabataynta ay ku soo rogeen dalalka reer galbeedka iyo faragelin lagu hayo isbeddelka lacagta dalkaasi. Saaxiibada aanu jecelnahay, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Hami, xaruntiisa magaalada Beledweyne. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaan mid lacayna, nabadgelyo.